Degdeg: Caawa ciidankii ugu badnaa ayaa ka dhaqaaqay waqooyiga Mudug, bariga Hiiraan iyo koonfurta gobolka Galguduud. Ciidanka oo jihooyin kala duwan ka dhaqaaqay ayaa hal jiho iskugu imaan doona. Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti kala yimid hubkii ugu waaweynaa kuna taageeray qabaa'ilada. Muuqaalkan aan ku sheergarayno bulsho weynta beesha Murursade. Ciidan macawiisle ah oo ay isku keeneen qabaa'ilada Xawaadle, Habargidir iyo Abgaal ayaa u socdaalaya furinta dagaalka ee bariga gobolka Galguduud. Bariga gobolka Galguduud oo madaxda qaranka qalinka ay ku dugeen in qabaa'ilada si isku mid ah halkaas ugu dagaalamaan. Ciidamo maanta afar jiho ka dhaqaaqay. Ciidankii ugu horreeyay ayaa baxay 7dii duhurnimo ee maanta, waana ciidanka beesha Abgaal oo ka baxay Cadalle, Ruunurgood iyo deegaano kale oo beesha Abgaal degto. Ciidamo kale ayaa salaadii casir kadib ka dhaqaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo halkaa ka sii maray ciidamo kale oo sii joogay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa maqribkii kahor maanta waxay ka soo baxeen sohdinta gobolka Hiiraan, iyagoo caawa saldhig ka dhigtay sohdinta ay wadaagaan Galguduud iyo Hiiraan. Ciidamo kale ayaa maanta ka dhaqaaqay magaalooyinka Gurceel, Cadaado iyo Baxdo, waana ciidan macawiisle ah kuna aftirsada beesha Habargidir. Ciidanka ugu dambeeya ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidanka ka baxa magaalada Muqdisho waxaa kaloo xogaha kale aan ka helin ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ciidanka ay la socdeen. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Nabadoon Xaad ayaa weheliyay ciidanka beesha Murursade ee ka dhaqaaqay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Jihooyinka afar jiho ciidamadan ay ka dhaqaaqeen ayaa dhammaantood waxay ka siman yihiin inay ku sii jeedaan bariga gobolka Galguduud, waxaana ciidamadan ay xoreyn doonaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, Daac iyo aagga deegaanadaas. Diyaaradaha dagaalka ayaa caawa shaqo weyn haya, waxaana magaalada Dhuusamareeb ay ka qaadeen hub iyo ciidamo tiro beel ah. Ciidan ka baxay degmada Gurceel ayaa hub casri ah dagaal ku galaya, waxaana sidoo kale hub laga qaaday garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Hubka ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka keenay dalka Jabuuti, isla markaana ay tahay taageero dowladda Jabuuti ay ku taageertay Soomaaliya.